Jaamacadda Golis ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey Duuliye Axmed Dheere oo shacabka Somaliland ay si gaara u maamuusaan kadib markii dowladdii keligii taliska ahayd ee Soomaaliya ay ku amartay inuu duqeeyo Hargeysa. Wakhtigaasi waxaan u go'aansaday inuu iska dhiibo dowladda aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Jaamacadda Golis ayaa munaasabadan ku maamustay Duuliye Axmed Dheere shahaado sharafyo kala duwan oo ay ku maamuusayeen, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis.
Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay inoo suurtogeliyey maanta inaynu halkan inagoo nabad qabna, innaga oo waddankeeniyo amniga joogna, aynu jaamacadda Golis oo runtii jaamacadda bahda waxbarashada jaamacadaha ugu horreeya Somaliland ah inaynu ku soo dhoweyno laba duuliye oo Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere iyo Duuliye Yaasiin Maxamed Cabdalla, oo ah laba muwaadin oo reer Somaliland ah oo runtii waddankan uu abaal weyn runtii u hayo, ayaynu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa. Intaynaan markaa aynaan hadalka iyo aynaan bilaabin, arday ka mida ardayda jaamacadda Golis ayaa, maxaa la yidhaahdaa, yidhi haddii 1988-kii, iyada oo caasimadda iyo Hargeysa guud ahaanteedba dhibaato weyn oo runtii catastrophe la odhan karo oo aada u weyn ay ka jirtay, uu Duuliye Axmed Xasan Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere uu gartay Somaliland badbaadiyo.
Geesta kale isaguna waa halkaasi ka hadlay Duuliye Axmed Dheere, waxaana uu ka warramay sooyaalkii taariikheed ay Somaliland isla soo mareen.
Madaxda jaamacadda Golis, ardayda, howlwadanada kale, kulligiin waxaan idinku salaamay salaantan ugu qiimo badan oo kal iyo laab ah, salaanta ahlu jannaha oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa aad iyo aad farxad aan la koobi karin iyo sharaf in maanta halkan maamuuskan iyo soo dhoweyntan aad iyo aad u qiimaha badan leh aan halkan jaamacadda aan kala kulmo dhallinyarada shabaabka oo dhallinyarada ah oo quruxda badan inaan halkan ku arko. Ilaahay fadligiis, 32 sano ka hor markaan magaaladan aan ka tegaaye, anigoo markaas amar aan ku qabay inaan magaalada barkeeda toga xagga ka xigoo dhan inaan burburino, aniga iyo saraakiil badan oo markaas hawshaas inay fuliyaan laga rabay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay, Ilaaha ku mahadiye, Rabbi subxaana wa tacaala cimrigaana siiye inaan aragno qaar fara badan oo halgankii ku jiray oo aan maantoo kale siday naqata magaalada iyo waddankoo dhanba aan helin fursaddaas wakhtigaas ayada ah sida lagu noolaa. Waxaan filayaa in inta ku nooleed maaha inaadan qiyaasi karaynina maaragta heerka la maraaye. Waxaan ku noolayn xukun waxshi ah oo dictatorship ah oo, maxaan idhaahdaa, dadkii iyo dalkiiba lahaaday. Taasna waxay ka timiday dadkii oo isu dhiibay, dadkii oo markaas isu dhiibay. Waxaa ugu daran, adduunyada lama weynaayo, cid ku jujuubta waa la helayaa, cid kugu amar ku taaglaysa waad arkaysaa, laakiin waxaa muhiima in la iska celiyo. Waxaan kala kulannay cunsuriyad, waxaan kala kulannay Soomaalidu la kala saaraayo, waxaan kala kulannay waxaan la soo koobi karin. Ilaa markii dambe nidaamkii siduu marba marka ka dambaysa oo u xumaanaye ay gaartay in Qur'aanka kariimka ahaa, Ilaahay munasalka ahaa, inuu bedelo, inuu isku dayo, oo markaas aad maqasheen aan filayaa in lagu laaye dhalinyaro Soomaali ah oo markaas diinta fasiraysa oo culimo ahaayeen. Heerkaas ay gaartay oo ay ku dhici waayeen kuwii ka horreeyey oo ahaa ama shuuciyadda ayaga laftooda sheeganayeen, oo ama ahaa Ciraaq ama Masar ay ku dhici waayeen ama Libiya, oo asaga uu markaa ku dhiiraday, asagoo markaa ninkaa dictatorka oo u qaatay in dadkan ay yihiin dad gacantiisa ku jira.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.